Qaar ka mida bulshada danyarta ee ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale ayaa sida fiinta ugu qayliyey bullaacada iyo wasakhaha laga keeno xamaamka gudoomiyaha degmada Togwajaale, Mudane Xaashi Maxamuud Cabdi, kaasi oo lagu shubo barxadda ay degan yihiin dadkan danyartii. Haddaba dadka danyarta oo la hadlayay qaar ka mida warbaahinta ayaa waxay baaq dheer u direen xukuumadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyagoo xusay in dadkan danyartii in cabashadoodan ay dhowr jeer u gudbiyeen maamulka degmada Togwajaale, balse dheg ayna jalaq uga siinin. Waxaana ay Xuseen inay bullaacadahaasi laga keenayo xamaamka gudoomiyaha degmada Togwajaale ay ka dhalan karaan xanuunada faafa oyna mahadin bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Togwajaale.
Dhacayo oo fadhiisanaya tacadigaasaan qabnaa. Waanu tegnay maamulkii magaalada, waxaanu tegnay xoghayihii, waxaanu tegnay guddoomiyihii oo isagu meesha leh oo ninka meeshiisa wax laga soo qaadaya ah. Waxaan nidhi bulaacaddaa naga daa, waa magaalo ka qaad oo magaalo geeye, dhib baana haysataa aan qabno oo magaranaysaa carruurtii xanuun bay naga qaaday, diqsigii indhaha kaga fadhiisanaya oo indhihii baa wada xanuunaya carruurtii. Taasaan ka dacwoonaynaa. Cid kale oo wax naga qabataa weli ma hayno. Hase yeeshee waxaan dacwadu gudbinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, ha ka qabato wax maamulka magaalada Wajaale, ha naga ilaaliso waxaan la nagu dhex shubayo. Xitaa waxa weeyaan xanuuno kale inay soo jiidaan wax suurtagala waxaas oo shuban biyood iyo ay ka dhacaan, magaranaysaa, waxyaabo kale oo xanuuni. Ciddii ka mas-uulka ahayd magaaladan ee magaranaysaa ee maamulkeeda ahayd oo guddoomiyuhu ka mid yahay iyaa ka dhaqarsanaysa. Xisaabta looga jeedana ma garanayno. Halka laga soo qaaday, halka lagu shubay waa magaalo dhexdeed. Dhibtaasaan haysato ka dacwoonaynaa. Madowgaa waa adiga arkayo, waa kuwa madow biyihii oo macnaha magaranaysaayay. Sidaa markaad u aragto biyihii saasoo maraysanaya, darxibaa ka dhalanaya, darxigaas iyo baalka diqsiga ka duulaya, xiggaas fuulayo, carruurtii halkaa weelka ugu dhacay. Dacwaddaasaan qabnaa. Haddii ah lanooga qabanayo yaana la iska indhatirin dhibta halkaa ka socota.
Maalin kasta ma lagu soo shubaa mise waa maalmaalinun?
War waa dhaylay, maalin kasta. Saad waxaa lagu shubaa 10 lewr baa lagu shubaa maalin walba. Xamaamyada magaalado dhan in laga soo ururinayo anugu war ma hayno, laakiin isagaa meesha le ninkaa guddoomiyihii Xaashi Dhagacade.
Markaa bullaacadan ma wax laga soo qaadaa baad leedahay xamaamka?
Xamaamkiisa maamulka guddoomiyaha magaalada iyo xamaamkiisa laga soo qaadaa.
Maxaad ku baaqaysaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland?
Dee ha ka qabato iyo wasaaradda caafimaadka iyaan kaga dacwoonaynaa waxan.
Ma jiraan weli cid xanuunadaasi ay soo gaadheen oo carruur oo ku dhacday?
Dee carruurta haa, way naga xasuusataa, indha xanuun bay qaadayba, diqsigan indhaha ka fuulaya indha xanuun ka qaaday.
2 sannadoodna haysata uu guddoomiyaha magaalada noogu soo shubaya, uu leeyahay anigaale waa dhulkaygii oo ikhtiyaar u leh oo xaafadihii iyo carruurihii waxaan kurdaacu naga qaadayaan. Yaanu ka dacwoonaa anagu dowladda. Waxaan ugu baaqayaa gudaafadaasi uu keenay biyaha bulaacadda ee xamaamka laga soo shubayo inuu naga qabto.
Naga qabto.
Inuu naga qabto.
Aa, oo wax lanaga idhahdee.
Oo wax naga idhaahdo.
Haddii dadka sida loo laynayana
oo degdegana noogu soo diro guryihii hortoodii waayaan, aqaladii dhexdoodii Waayaan aqaladii dhexdoodii waayaan, hortoodii waa jagadiisii jaar buu leeyahay.
waa layn caadi.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee SBS, degmada Togwajaale.